Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Waa subax kale oo Ilaahay nabad nagu soo kiciyey. Meeshaas ducooyinkaanaga iyo qur-aankaanaga iska geysana, alxamdulilaah, waa iska fiicannahay, Ilaah baa noo nimceeyey, maasha Allah. Idinkana sidaas si ka badan ayaan iin rajeynaya asxaabta igu xiran. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubtay hal bac oo caano ah. Saaka iskuulada ayaana loo furay, iskuulada ayaa lagu laabanayaa. Waa aroor 9 saaco habeennimo ayaan soo kacay saakayta. Halkaas waxaan kusoo shubtay koob biyo ah, 3 qaadoo sonkor ah, hal xabo ukun ayaan kusoo darsanayaa. Maasha Allah, waa quraacdii ay ilmaha saaka iskuulka iigu qaadanayeen. Soo dhawaada asxaabtida sharafta leh. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa qaado qamiir ah. Waxaan soo sameysanaynaa rooti aan dhexda ka gashanaynaa boneless ama chicken iyo qudaartiisa. Waxaan kusoo shubanayaa xigto saliid ah. Intaas markaan isku soo daro waan soo yaro dhigayaa. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa burkii aan kusoo xashan lahayn. Asxaabtida sharafta leh, kiilo bur ayaan soo qaatay, waa kusoo wada gediyey, waa soo shiidinaa. Markaan soo shiidna isku soo laabanaynaa asxaabay. Hadda waan soo shiiday, sidaas ayaan usoo shiiday, waan soo dhiganayaa. Hal saac ayuu iisoo oolayaa. Intuu iisoo oolayo halkaas saac waxaan soo sameysanayaa wixii aan ku cuni lahayn rootiganaga. Maasha Allah, Ilaaha mahad iskale. Waxaan soo qaatay kiilo boneless oo fridge-ka iigu jiro, ii jarjarnaa. Waxaan kusoo darsanayaa soya sauce ayaan kusoo darayaa iyo carcarfiisooyinkii. Kadibna waan soo karsanaynaa bonelesska aan ku cuni lahayn rootiga anaga ilmaha oo ay ku qaadan lahaayeen iskuulka saakayta. Paprika ayaan kusoo daray, chicken masala ayaan kusoo darayaa, chicken masala ayaan kusoo daray hadda. Maasha Allah, waxaan kusoo darayaa cusbo, food color. Intaas ayaan kusoo qasayaa asxaabay. Kadibna dhankaasi dabka ayaan la aadayaa, waan soo karinayaa. Soo dhawaada asxaabteyda channelka. Haddaa hore iila joogta, like-ta ii saar. Haddaad iga cusub tahana, like-ta, subscribe-ka waxaana la dhaafin. Aada iyo aada u mahadsantihiin dadkii hore iila joogay iyo kuwa iga cusubba. Maasha Allah, routinekeena saaka subaxnimadii 9 saac ayuu noo soo bilaabnay. Soo dhawaada asxaabe. Intan ayaan isku soo qasay. Dhankaas kale waxaan soo qaatay digsiga aan ku karsan lahaa, dabka ayaan soo saaray, saliid ayaan kusoo shubay. Haddana bonelesska ayaan kusoo gedinayaa, waan soo karsanaynaa asxaabteyda sharafta leh. Markaan soo kariyo ayaan isku soo laabanaynaa. Wixii kaloon qabsan lahaa ayaan qabsanayaa, aan u diyaarsanayaa caruurta saaka iskuulka u laabanaysay. 2 bilood oo holiday ah, alxamdulilah, Ilaah waa nabadoo noogu soo dhameeyey, bashbash iyo barwaaqo. Qaybta u horeysay iskuulka oo primaryga ayaa saakata bilaabay, secondarygana berri waa insha Allah. Soo dhawaada asxaabay. Bonelesskayga waa iisoo karayaa, sidaas ayuu iigu soo karayaa. Kadibna waa soo daboolanaya intuu si fiican iiga soo karaya. Waa kusoo laabtay, maasha Allah, biyahaas ayuu dhalay. Haddana saas ayuu usoo karay, wuu soo bislaaday. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo bur ah aan kusoo adkeysanayo, rasiin aan ooga soo dhigan raba asxaabay, iyo kabash yar ayaan kusoo dari doonaa hadduu Alla idmo dhammaadka markaan ka dejinayo. Burka ayaan hadda kusoo daray, burka ayaan kusoo karinayaa. Bonelesska anaga sidaas ayuu daqiiqada kadib uu diyaar noogu yahay, waan soo dhiganaynaa dhankaasi. Haddana waxaan aadaynaa rootiga anagii, cabitaanka ilmaha ay iskuulka u qaadan lahaayeen aan usoo shiiday. Cambe ayuuna ka kooban yahay cabitaankeena maanta, inta waa arki doontaan insha Allah. Soo dhawaada asxaabey. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-ta ii saar, ina share garee. Aada iyo aadna u mahadsan tahay asxaabey. Hadda rootigii hal saac kadib ayaan kusoo laabtay, sidaas ayuu iigu soo qamiiray. Rootiga ayaan soo fidfidinayaa, kadibna ovenka ayaan soo gashanaynaa. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabey, kusoo dhawaada channelka. Waxaan soo qaatay kii aan la gelin lahaa dabka ovenka, birta aan la gelin lahaa, butter ayaan soo marsaday. Rootigii halka u horeeyay ayaan soo jartay, haddana sidan ayaa usoo fidinaya, sidan ayaa kusoo wadanaya asxaabtayda. Nala socda oo nala jooga channelka, noo share gareeya, nana like gareeya. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Kii koowaadaan soo dhameeyey, kii labaad ayaan haddana soo qaatan soo sameynaya. Maasha Allah, sidan ayuu noogu soo soconaya asxaabay videoga annaga, nala socda.
Saan ayaan kusoo wadanaya, asxaabay, rootigayga ilaa dhammaadka. Sidaas ayaan usoo duuduubayaa, kadibna afka ayaan iskaga dhadhajinayaa. Sidaasayta ayaan kusoo wadanaynaa ilaa aan kasoo dhameysanin. Halkaas naqshad ayaan kasoo wada dhigayaa dhammaantiis, maasha Allah. Waan soo dhameysanay, asxaabay, halkii u dambeeyey ayaan hadda soo dhameeyey, maasha Allah. Saas ayuu igu soo dhammaaday. Waxaan korka ka marinayaa caano. Haddana waxaan gashanaynaa ovenkii oo noo shidan 250 kor iyo hoos 20 daqiiqo. Intuu noo soo karayana waxaan soo shiidanaynaa cabitaankii aan ilmaha ay qaadanayeen, maasha Allah. Halkaas waxaa iigu jira cambihii. Cambihii ayaan soo jarjaranayaa, waana soo shiidayaa. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Dhol Cakes and Cooking. Hadda hore iila joogtay, like saar. Haddaad iga cusubtahay, like, subscribe kaba ii saar. Cambihii waan soo jarjaray, kortigiis waan soo wada dhameeyey. Haddana waxaan soo qaadanayaa garaafadii aan ku shiidan lahaa. Garaafada ayaan kusoo shubtay. Waxaan kusoo darsanayaa caanihii aan ku shiidi lahaa iyo ice cream aan ku shiidi rabo iyo sonkor yar ayaan kusoo shiidayaa. Markaan soo shiidnana isku soo laabanayna, asxaabtada sharafta leh. Maasha Allah, waa soo shiiday, sidaas ayuu iigu soo baxay, lagama sheekeyn karo. Dhankan kalena waxaa iigu diyaarsan alaabtii iskuulka ay ilmaha cuntada ugu qaadan lahaayeen iyo juiceska kii aan ugu shubi lahaa. Caagtaas ayaan juiceska ugu soo shubayaa. Sidan ayaan kusoo wadanaynaa, asxaabay, routineka anaga saakita oo ahaa back to school, iskuulka lagu laabanayaa. Maasha Allah, Ilaah ilmaha noo xifdiyay. Inkaas ayaa ugu soo wada shubayaa cabitaankooda, waa usoo wada xirxiraa. Dhankaas kalena waxaan usoo gelinayaa rootigoodii. Rootigii wuu noo soo karay, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, waa noo diyaar. Asagana haddana soo jejeexanayna, aan dhexda kasoo gelinaya bonelesska ama chickenkii. Lagama sheekeyn karaan korjileeciisii macaankiisa. Haddana waxaan kasoo jartay dhexda ayaan sidaas oga soo jaranaya, dhexda ayaan kasoo goynaya. Wakaas dee rootiga dhexdiisana sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Haddana waxaan dhexda kasoo gashanayaa bonelesska aan soo karsanayay ama steakgii chickenka aan soo karinayay iyo cabbage. Haddana waxaan korka oga shubayaa yaanyada sita, tomaatada, chipsiga. Maasha Allah, soo dhawaada, Ilaah noo siyaadi, intaan haysanina sii. Sidan ayaan kusoo wadanaya, asxaabay, routinekayga saakayto ahaa back to school. Iskuulada ayaa lagu laabanayaa. Ilaahay nabada noogu soo dhameeyey holidaydii, fasixi wuu noo soo dhammaaday. Haddana waxbarashadii iyo dhankaas iyo iskuuladii ayaa lagu laabanayaa iyo aroor soo kici, maasha Allah. Kii labaadaan soo qaatay, isagana dhexda sida kii hore aan soo sameeyay ayaan soo sameynaa, uga soo gelinayaa. Sidaas ayaan kusoo dhamaysanayaa, asxaabay, dhammaantiis waan kusoo wada dhammaynaynaa, maasha Allah. Soo dhawaada, asxaabay, channelka kusoo dhawaada, like saara, share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan haddaa ila soo gaartana, like ha iga ilaabin. Waan soo dhammaystay, asxaabay, sidaas ayaan usoo dhameeyey. Meeshan nalka ayaa iga damay, taleefon nalkiisa ayaan hadda isticmaalayaa, maasha Allah. Sidaas ayuu iigu soo baxay routinekayga quraacdii saakayta aan caruurta u sameeyey, iskuulka ay u qaadanayeen. Ilaah noo siyaadiyo, intaan haysanina Allah ha siiyo, maasha Allah. Hadda dhankaas jikada waan kasoo baxay. Dhankan kalena waxaa ii yaala buugaagta ay qaadan lahaayeen, ay kala babaangeysaneen buugaagtooda. Sidaas ayaa loogu kaafeeyey, sidaas ayuuna ugu soo dhammaaday kaafadiisi, maasha Allah. Haddana waan soo macsalaameeyey, gaarigooda ayay soo galeen, way dhaqaaqeen. Ilaahay nabada iskuulkooda ha ku geeyay, asxaabay. Intaan mar kale ku kulmayna, waa aniga in leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.